Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Ha ha.
Ma jira adigu?
Ha, Cabdimalik Muuse Coldoon.
Ka weyn baan moodaya beryihii lalahaa ee wuxuu ka hadlay halkaas oo lagu xidhi jiray. Dulmiga la yidhaha Maarisa ka hadlaysay ee lagu xidhay. Soo adiga maahan horta?
Ha, waniga.
Oday weyn baad ila ahayd aniga, intaa waad igala weyneyd. Isagana waa garanaya, waa reer Hurushay isaga oo awowi awow baan isla isaga waa garanaya.
Waxa weeye Aadan Faarax Huruuse.
Waxa weeye annagu halkan la jooga horta waa Karamaan. Ceelkii Dogoble la odhan jiray wakaa. Waxaa laga yaabaa inaad garanayso, waa Dogoble wakaa. Halkaa masaajidkii wakaa meeshii laga dumay dhinaca xiga. Ha, geedka kan halkan waa shuruf. Anigu nin Naaley Axmed baan ahay. Aqaladaa ii muuqdana waa nima Sacad Yoonis. Beeshu waa beel nabadeed. Annagu xoola dhaqataanu nahay, siyaasad shaqo kuma lihin, waa wada daaqnaa, geelaanu kala soconnaa. Habeen hore mid baa ii hoyday, nin la yidhaaho Sacad Yoonis, ina Cadib laya, Cadib Cabdiseed rimay iga kaxaystay. Anigana habeenkii horreeyey geel baa iiga hoyday. Baadidaanu isu celinaa, biyahaanu wada cabnaa, wax dhibaato oo annagana dhex taalla ma jirto. Jin baa jira oo jinka waxaanu isnahaa iska naara, jinka meelaha laga sheegaya ka soo dusaya.
Shaydaanka.
Shaydaanka. Shaydaankuna dee waa shaydaanul insi baa la yidhi.
Iyo jin.
Iyo jin caadi ah.
Isku jira.
Shaynul insi baa jira, dad aan waxba kugu lahayn oo aadan waxba yeelin oo aadan aabbihii dilin iyo awowgiis oo aadan dhiiggiisa rabin oo iska ordaya. Beesha tanna deris baanu nahay, beeshan wax dhibaato aan iskuma qabno. Biyahaanu iska wada cabnaa, raashinkaanu hadda kala doonnaa. Halka shoodhaa tuulo noo ah, halkana dhaban baa tuulo noo ah, taanu doonaanu tagnaa. Marka waxa weeye dadka bini aadanka ah, Ilaahayna dee dhiigga islaamka iyo hantidiisaba waa xaaraantinimeeyey. Dadka hadda waxay moodaa inuu akhrisalaan ku jiro, iska waalan yahay.
Sax.
Waxaan markaa anigu fariin ku diraya.
Waa sax.
Annagu beeshayada tan haddaanu nahay Naalaye Axmed, ilaa halkaa, ilaa Ceergaabo, ilaa guriga la yidhaahdo Og, ilaa iyo saasaanu wadanaa, sidaasaanu silsilada isku nahay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baanu wadanaa. Qardoofada markaa waxa weeye wax dhibaataa cidna annagu uma hayno. Beesheedan waa nabdoon tahay. Beel walba intay iska sii xigto uun iyadu madaa ka wada hadasho oo dee isku dhow, ma garatay? Markaa doontaan baadna mari karaysaan hadda. Haddeer haddaad halka martaan, haddaad tan martaan oo Dhaban tagtaan, wax dhibaataa idinkuma hayo. Haddaad Xudun tagtaan, wax dhibaataa laydin geysan maayo. Haddaad tiinan martaan, halkan Bohol martaan, waxaa daaqaya iyo degmada tan oo hadda idinku horeysa waa Naalaye Axmed. Inta tan taalla oo degmada Sacdiisna waa tankaa dhinaca naga halkaas ka sii aqlahaas muuqda weeye. Sidaasaanu isaga wadanaa, wax dhibaataa ma qabno. Ka rajeynaa wixii dhibaato wada Ilaahay inuu iyaga ku celiyo.
Aamiin.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Magacaaga saddexan?
Maxamuud Axmed Cali baa la yidhaha.
Naanays baleda ama abbaa?
Afarindhood baa la yidhaha. Naanaysidu waa Hartiya saqba waa yaqaaneen.
Adiga? Maasha Allah, waay waay, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum. Noo soo ducay, annaguna kuu soo ducaynayna. Khayr baynu isku ognahay walaaltinimo waa walaaltinimo. Asalaamu calaykum.
Adigana faa Xurusow hooyadaa jaacseed bay soo laba bood bay reer soo garanaya. Bari dambe xaggaa la idiin diray. Ha, dabkaa iga dhacay.
4 4 waay, khayr baynu isku ognahay.
Sidaa wey dadku dee.
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye barasho wanaagsan. Labarkaaga yeedhi oo kaa aan soo kaa qortay.
Waa 449 wey lambarkayga.
Waa nin reer Gaana ninkan.
Waan gartay, waan gartay.
Abira.
Allah idin dhowr, Allah idin ilaaliyo. Dadku waa muslimiin, waa walaalo. Asalaamu calaykum adeero.
Hala feeyiga.
Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Ha ha.
Ma jira adigu?
Ha, Cabdimalik Muuse Coldoon.
Ka weyn baan moodaya beryihii lalahaa ee wuxuu ka hadlay halkaas oo lagu xidhi jiray. Dulmiga la yidhaha Maarisa ka hadlaysay ee lagu xidhay. Soo adiga maahan horta?
Ha, waniga.
Oday weyn baad ila ahayd aniga, intaa waad igala weyneyd. Isagana waa garanaya, waa reer Hurushay isaga oo awowi awow baan isla isaga waa garanaya.
Waxa weeye Aadan Faarax Huruuse.
Waxa weeye annagu halkan la jooga horta waa Karamaan. Ceelkii Dogoble la odhan jiray wakaa. Waxaa laga yaabaa inaad garanayso, waa Dogoble wakaa. Halkaa masaajidkii wakaa meeshii laga dumay dhinaca xiga. Ha, geedka kan halkan waa shuruf. Anigu nin Naaley Axmed baan ahay. Aqaladaa ii muuqdana waa nima Sacad Yoonis. Beeshu waa beel nabadeed. Annagu xoola dhaqataanu nahay, siyaasad shaqo kuma lihin, waa wada daaqnaa, geelaanu kala soconnaa. Habeen hore mid baa ii hoyday, nin la yidhaaho Sacad Yoonis, ina Cadib laya, Cadib Cabdiseed rimay iga kaxaystay. Anigana habeenkii horreeyey geel baa iiga hoyday. Baadidaanu isu celinaa, biyahaanu wada cabnaa, wax dhibaato oo annagana dhex taalla ma jirto. Jin baa jira oo jinka waxaanu isnahaa iska naara, jinka meelaha laga sheegaya ka soo dusaya.
Shaydaanka.
Shaydaanka. Shaydaankuna dee waa shaydaanul insi baa la yidhi.
Iyo jin.
Iyo jin caadi ah.
Isku jira.
Shaynul insi baa jira, dad aan waxba kugu lahayn oo aadan waxba yeelin oo aadan aabbihii dilin iyo awowgiis oo aadan dhiiggiisa rabin oo iska ordaya.
Beesha tanna deris baanu nahay, beeshan wax dhibaato aan iskuma qabno. Biyahaanu iska wada cabnaa, raashinkaanu hadda kala doonnaa, halka shoodhaa tuulo noo ah, halkana dhaban baa tuulo noo ah, taanu doonaanu tagnaa. Marka waxa weeye dadka bini aadanka ah, Ilaahayna dee dhiigga Islaamka iyo hantidiisaba waa xaaraantinimeeyey. Dadka hadda waxay moodaa inuu aakhiru salaam ku jiro, iska waalan yahay. Waxaan markaa anigu fariin ku diraya.
Waa sax.
Annagu beeshayada tan haddaanu nahay Naalaye Axmed, ilaa halkaa, ilaa Ceergaabo, ilaa guriga la yidhaahdo Og, ilaa iyo saasaanu ku wadanaa, sidaasaanu silsilada isku nahay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baanu wadanaa. Qardoofada markaa waxa weeye wax dhibaataa cidna annagu uma hayno. Beesheedan waa nabdoon tahay. Beel walba intay iska sii xigto uun iyadu madaa ka wada hadasho oo dee isku dhow, ma garat? Markaa doontaan baadna mari karaysaan hadda. Haddeer haddaad halka martaan, haddaad tan martaan oo Dhaban tagtaan, wax dhibaataa idinkuma hayo. Haddaad Xudun tagtaan, wax dhibaataa laydin geysan maayo. Haddaad tiinan martaan, halkan Bohol martaan, waxaa daaqaya iyo degmada tan oo hadda idinku horeysa waa Naalaye Axmed. Inta tan taalla oo degmada Sacdiisna waa tankaa dhinaca halkaas ka saya qoladaas muuqda weeye. Sidaasaanu isaga wadanaa, wax dhibaataa ma qabno. Ka rajeynaa wixii dhibaato wada Ilaahay inuu iyaga ku celiyo.
Aamiin.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Magacaaga saddexan?
Maxamuud Axmed Cali baa la yidhaha.
Naanays baleda ama abbaa?
Afarindhood baa la yidhaha. Naanaysidu waa Hartiya saqba waa yaqaaneen.
Adiga? Maasha Allah, waay waay, Allah ku barakeeye. Asalaamu calaykum. Noo soo ducay, annaguna kuu soo ducaynayna. Khayr baynu isku ognahay, walaaltinimo waa walaaltinimo. Asalaamu calaykum.
Adigana faa Xurusow hooyadaa jaacseed bay soma laba bood bay reer soma garanaya. Beri dambe xaggaa laydiin diray. Ha, dabkaa iga dhacay.
4 4, waay, khayr baynu isku ognahay.
Sidaa wey dadku dee.
Allah idin barakeeye, Allah idin barakeeye. Waxa weeye barasho wanaagsan. Labarkaaga yeedhi oo kaa aan soo kaa qorte.
Waa 449 wey lambarkayga.
Waa nin reer Gaana ninkan.
Waan gartay, waan gartay.
Abira.
Allah idin dhowr, Allah idin ilaaliyo. Dadku waa muslimiin, waa walaalo. Asalaamu calaykum adeero.
Hala feeyiga.
Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Ha ha.
Uma ti adigu?
Ha, Cabdilmalik Muuse Coldoon.
Ka weyn baan moodaya beryihii lalahaa ee wuxuu ka hadlay halkaas oo lagu xidhi jiray aadulmiga la yidhaha maarisa ka hadlaysay ee lagu xidhay. Soo adiga maahan horta?
Ha, waniga, waniga.
Oday weyn baad ila ahayd aniga, intaa waad igala weyneyd. Isagana waa garanaya, waa reer Hurusay isaga oo awowi awow aan isla isaga waa garanaya.
Ah, waxa weeye Aadan Faarax Huruuse.
Waxa weeye annagu halkan la jooga horta waa Karamaan, ceelkii Dogoble la odhan jiray wakaa. Waxaa laga yaabaa inaad garanayso, waa Dogoble wakaa. Halkaa masaajidkii wakaa meeshii laga dumay dhinaca xiga.
Saakaan.
Ha, geedka kan halkan waa shuruf. Anigu nin Naaley Axmed baan ahay. Aqaladaa ii muuqdana waa nima Sacad Yoonis. Beeshu waa beel nabadeed. Annagu xoola dhaqataanu nahay, siyaasad shaqo kuma lihin, waa wada daaqnaa, geelaanu kala soconnaa. Habeen hore mid baa ii hoyday, nin la yidhaaho Sacad Yoonis, ina Cadib laya, Cadib Cabdiseed, rimay iga kaxaystay. Anigana habeenkii horreeyey geel baa iiga hoyday. Baadidaanu isu celinaa, biyahaanu wada cabnaa, wax dhibaato oo annagana dhex taalla ma jirto. Jin baa jira oo jinka waxaanu isnahaa iska naara, jinka meelaha laga sheegaya ka soo dusaya.
Shaydaanka.
Shaydaanka. Shaydaankuna dee waa shaydaanul insi baa la yidhi.
Iyo jin.
Iyo jin caadi ah.
Isku jira.
Shaynul insi baa jira, dad aan waxba kugu lahayn oo aadan waxba yeelin oo aadan aabbihii dilin iyo awowgiis oo aadan dhiiggiisa rabin oo iska ordaya. Beesha tanna deris baanu nahay, beeshan wax dhibaato aan iskuma qabno. Biyahaanu iska wada cabnaa, raashinkaanu hadda kala doonnaa, halka shoodhaa tuulo noo ah, halkana dhaban baa tuulo noo ah, taanu doonaanu tagnaa. Marka waxa weeye dadka bini aadanka ah, Ilaahayna dee dhiigga Islaamka iyo hantidiisaba waa xaaraantinimeeyey. Dadka hadda waxay moodaa inuu aakhiru salaam ku jiro, iska waalan yahay. Waxaan markaa anigu fariin ku diraya.
Waa sax.
Annagu beeshayada tan haddaanu nahay Naalaye Axmed, ilaa halkaa, ilaa Ceergaabo, ilaa guriga la yidhaahdo Og, ilaa iyo saasaanu ku wadanaa, sidaasaanu silsilada isku nahay. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baanu wadanaa. Qardoofada markaa waxa weeye wax dhibaataa cidna annagu uma hayno. Beesheedan waa nabdoon tahay. Beel walba intay iska sii xigto uun iyadu madaa ka wada hadasho oo dee isku dhow, ma garat? Markaa doontaan baadna mari karaysaan hadda. Haddeer haddaad halka martaan, haddaad tan martaan oo Dhaban tagtaan, wax dhibaataa idinkuma hayo. Haddaad Xudun tagtaan, wax dhibaataa laydin geysan maayo. Haddaad tiinan martaan, halkan Bohol martaan, waxaa daaqaya iyo degmada tan oo hadda idinku horeysa waa Naalaye Axmed. Inta tan taalla oo degmada Sacdiisna waa tankaa dhinaca halkaas ka saya qoladaas muuqda weeye. Sidaasaanu isaga wadanaa, wax dhibaataa ma qabno. Ka rajeynaa wixii dhibaato wada Ilaahay inuu iyaga ku celiyo.
Aamiin.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Magacaaga saddexan?
Maxamuud Axmed Cali baa la yidhaha.
Naanays balada ama abbaa?
Afar indhood baa la yidhaha naanaysidu waa Harti iyo saaqba waa yaqaaneen.
Adiga? Maasha Allah, waay, Allah ku barakeeye. Asalaamu calaykum. Noo soo ducaa, annaguna kuu soo ducaynayna. Khayr baynu isku ognahay, walaaltinimo waa walaaltinimo. Asalaamu calaykum.
Adigana faa xurusow hooyadaa jaacseed bay soo laba bood bay reer soo garanaya. Bari dambe xaggaa la idiin diray. Ha, dabkaa iga dhacay.
44. Waay, khayr baynu isku ognahay.
Sidaa wey dadku dee.
Allah idin barakeeye, Allah idin barakeeye. Waxa weeye barasho wanaagsan. Labarkaaga yeedhi oo kaa aan soo kaa qorte.
Waa 449 wey lambarkayga.
Waa nin reer Gaana ninkan.
Waan gartay, waan gartay.
Abira.
Allah idin dhowr, Allah idin ilaaliyo. Dadku waa muslimiin, waa walaalo. Asalaamu calaykum, adeero.
Hala feeyiga.